Maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Boorama iyo gobolka Awdal ayaa waxa ay maanta si rasmi ah deegaanka Culaacule ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal uga dhagax dhigeen dugsi cusub, kaasi oo ay baahi weyn u qabeen dadka ku nool deegaankaasi. Dhismaha dugsigani oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadka ku nool deegaankaasi. Ayaa waxaa ugu horreyntii munaasabadda dhagax dhigga ka hadlay maamulka degmada Quljeed, odayaal iyo waxgarad kale, waxayna tilmaameen.
Mudane guddoomiye, halkan waxay u baahan tahay MCH oo waa taad arkaysa laga taagay iskuulka oo la kordhiyo, wixii dee tuulo yar ay lahayd oo dhanba way u baahan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga laftaadu maanta dhagax dhigga aad u socoto.
Waxaan kaloo mahad gaara iskale isaguna leh maayirka degmada Boorama Maxamed Baradhe oo ahaan ahaantii aad noola shaqeeya waxbarashaan annaga degma ahaan, oo kordhin ku sameeyey Ridhiid iyo Abase midba halkaas noogu daray, oo ah maayirka u horreeyey ee run ahaantii noo soo baxa deegaan ahaan annaka Quljeed noogu soo baxa ee kordhin ku sameeyey iskuuladeeda. Kow noo annaka run ahaantii buuggana noogu qoran yahay. Run ahaantii aad iyo aad baan u mahadinaynaa.
Kolley marxaladda hanu imanay maanta waa dhagax dhigga iskuulka Culaacule weeye. Cid kastoo wax ka soo qabateen aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. In maayirka degmada Boorama oo iska xil saaray waxbarashada degmada Quljeed, weliba aad iyo aad iskaga xil saaray si degmada haw meel u gaadhsiin lahaana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa haw qabtay ee muxuu ah base uu ku daray, Dhidhiid uu ku daray, maantana waxaynu joognaa Culaacule oon dhagax dhigayno. Mudana guddoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Ha waa noo soo xasuustay, Ilaahayna oo xasuusto. Waan ka kordhinaynaa inay mataqaanaa noo kordhiyaan waxbarasho iyo caafimaad.
Halkaa iyo waqtiga imika iskaa wax u qabsaa wax ugu dhigaan macallimiintu. Macallimiintana waxay u baahan tahay eegni gaara in la eego, oo muddo imika ilaa 4 sano way gaadhaysaa inta furan tahay meeshaasi.
Waxaan u imanay dhagax dhigga iskuulka Culacule, iskuulkan oo community consultationkiisa 3da bilood hore baahida ka timiday degmada, kaasoo hoos yimaada deegaanka Quljeed, degmada Quljeed catchment area. Iskuulkani wuxuu ka koobnaan doonaa laba galaas oo min 8 by 6 mitra, office, store iyo laba suuli.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada degmada Boorama Xuseen Caateeye iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Deegaankani baahidaa la sheegayaa ee maanta dugsigan in loo dhagax dhigayo ayaa maanta intaasoo wafsiyeysa soo raacisay oo hogaaminaya maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo aqoonta uu u leeyahay ayaa ka turjumaysaa maanta in maxaadaanay dugsiyada iyo maamuldaadejinta nidaamka uu u wado ka degma ahaan oo mashruucan ay iska kaashadaan laga dhisayo wasaaradda waxbarashada iyo maxaadaanay dowladda hoose. Dugsigani aad baan u soo dhaweynaynaa. Intuu maayirku joogayna waxyaabo badan baa laga qabtay, si weyn baana loo dhaqaajiyey. Kambaniga waxaanu faraynaa uun ku guulaystay kontaraatkani in dhismaha lagu ballamay iyo heshiisku siduu yahay inuu u fuliyo, dhismo taya leh oo ah ka standardka ah ee wasaaradda waxbarashadana u yaalla.
Runtii wasaaradda waxbarashada way ka go'an tahay dadaal intii ay awoodana way ku dadaalaysaa inay fidinta waxbarashada fuliso. Deegaanka Calaacule oo runtii ay bulshadiisu waxa weeyaan, maadaama tirada ardaydu ay 75 maraso, aan odhan karno intaa in ka badanna waa la heli karaa, waayo siduu guddoomiyuhu sheegay 110 qoys baa ugu yaraan degan intan buurta ka sokayso keliya. In iyaga laftooduna ay dadaalkeedii keenaan in ardayda da'da waxbarashada gaadhay dugsigaasi ay keenaan waa waajibaad saaran. Ka wasaarad ahaan dhismo keliya ma ahee in miisaaniyadda 2022 macallimiinta dugsiga joogta in laga guneeyana, taana waa ballan qaadanaa ka wasaarad waxbarasho ahaan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadalka iskaga dambeeyey xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame, waxayna tilmaameen.
Baahi weynna waa loo qabay iskuulkan. Run ahaantii maalintuu Ilaahay qadaruna dhismaa. Waxa weeye waxaa laydiin qabtana inaad ilaashataan, aad daryeelataan, aad hantidiinna ku bixisaan.
Bilowno dhismihii iskuulka Culaanculle oo ka kooban, sidii la sheegay, laba fasal iyo ofiskii iyo qaybtii stoorka ahayd iyo laba suuli.
Ujeeddada dowladda hoose degmada Boorama waxay u xil saaran tahay inay ku shaqayso baahida ka jirta deegaanada hoos yimaada degma doorashadii Boorama laysku odhan jiray, oo iminkana degmada Qulujeed oo gaarka ah, si aan u taageerno waxbarashada iyo caafimaadka iyo baahiyaha aasaasiga. Sidaa darteed waxaan aad uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Maxamed Xuseen Meydhane xildhibaankuna in badan buu ku dadaalay sidii iskuulkani halkan looga dhisi lahaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo iyada laftarkeega ay ka mid ahayd baahiyihii ay soo gudbiyeen in iskuulka Culaan Culle ay jirto arday 75 gaadhaysa oo u baahan in loo dhiso markaa iskuul. Annaga oo taa tixgelinayna, annaguna waxaan ku darnay qorshahayaga in sida ugu dhaqsaha badan leh loogu daro in la dhiso labada galaas iyo ofiska iyo stoorkaas iyo suuliyadaas. Waxaana rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan ardayda iskuulka dhigata, macallimiintana sidii guddoomiyuhu ballan qaaday in ay iyaguna gunno helaan waan ku dhiirigelinaynaa sanadka soo socda haddii Ilaahay idhaahdo. Waan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan eed noo soo dhoweyseen. Annaguna waajibaad qaran oo na saarnaa oo ubadkeennii weeyaan, mas-uuliyad baa inaga wada saaran ayaan gudanaynaa. Waxaana rajaynaynaa in intaa iyo in ka badanba haddii Ilaahay idhaa.
Intaasi kadib.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable TV, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.